Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka All Banaadir. Waxaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbinaynaa oo aad daawan doontaan maxay tahay dib u dhaca haysta maamulka Galmudug oo waqti hore lagu dhawaaqay madaxweynaha iyo ku-xigeenka, xilli ay kasoo horjeesteen siyaasiyiin iyo mucaarad badan oo diidan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Warbixinteenna ayaad ku daawan doontaan iyadoo xilligan heshiisyo horudhaca ay gaareen mucaaradkii ku kacsanaa madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waxaana rajadu ay tahay in uu hana qaado dowlad goboleedka Galmudug, dadka ku dhegganna ay ka haraan waqtigan, maadaama dowlad goboleedka Galmudug la doonayay in uu horsocod sameeyo. Waqtigii la doortay ilaa iminkana ay ahaayeen mucaaradka kuwa diidanaa jiritaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxweynahaas oo iyagu ay sheegeen in uu yahay nin meesha la keensaday. Taas ayayna ahayd caqabadda mar kasta laga gudbi waayey oo hor taalay dowlad goboleedka Galmudug. Galmudug waa mid ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxay martigelisay khilaaf aad u culus iyo sidoo kale isqaqabsi waqti dheer qaatay, waxaana lagu kala aragti duwnaa cidda noqonaysa musharaxa koowaad kuna soo bixin kara doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Mucaaradka ayaana xoogga waxa ay saareen in halkaas uu ka soo baxo shakhsi iyagu ay wataan. Dowladda Soomaaliyana dhankeeda waxay waday loolan kale oo ku aadan in iyadu shakhsiga ay wadato uu halkaas ku soo baxo si uu u noqdo madaxweynaha sharciga ah ee dowlad goboleedka Galmudug. Intaas waxaa dheeraa hoggaanka Ahlu Sunna oo gacanta ku hayay caasimadda dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud in ay diidanaayeen sida ay wax ku wado wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, taas oo ugu dambeyntii dhalisay in si awood ah magaalooyinkii ay maamulayeen lagala wareegay, dagaalna halkaas uu ka dhacay. Inkastoo waqtigii dambe la sheegay in wadahadal lala furi doono dowlad goboleedka Galmudug dadka ka soo horjeeda oo ay qayb ka yihiin hoggaankii Ahlu Sunna ee laga eriyey magaaladii caasimadda ahayd ee Dhuusamareeb. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa magaalooyinka qaar ka jiray dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo lagaga soo horjeedo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana dadka ka aragtida duwan dowladda Soomaaliya ay ku tilmaami jireen in uu Qoorqoor yahay shakhsi ay wadato xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayna doonaysay inay halkaas madax kaga dhigto, ujeeddadii ay lahaydna ay ku guulaysatay, iyaguna marnaba aysan aqbali doonin tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya oo ah shakhsiga ay booska keentay. Iyadoo taas ay jirtay ayaa xilligan waxaa soo baxday in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku howlan yahay in uu xalliyo dhammaan mucaaradka ka soo horjeeda dowlad goboleedka Galmudug tabashooyinka ay qabaan, haba ugu badnaadaane siyaasiyiin ka caraysan sida uu ku soo baxay iyo qaabkii loo doortay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye. Wadahadallo qarsoodi ah ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ka socday magaalada Dhuusamareeb, garwadeenna ay ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya, kuwaas oo danahooda xilligan halkaas u jooga, madaxweynahana kala hadlay, ballanqaadyo dhowr ahna uu u sameeyey sida xilligan soo ifbaxday, iyagoo badbaadinaya booska xildhibaannimo ee baarlamaanka ay kaga joogaan. Ayaa waxa ay sheegeen inay xallin doonaan tabashooyinka ay qabaan xubnaha mucaaradka ee ku kacsan dowlad goboleedka Galmudug, maadaama halkaas iyagu ay ka soo jeedaan. Balse waxaa la isweydiiyey oo dad badan ay maanka ku hayaan, ma xubinnimadooda baarlamaanka ayay badbaadinayaan mise danaha Galmudug ayay ka shaqaynayaan xildhibaanadaas wadahadallada kula jira madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug? Shalay waa ay diidanaayeen in ay wadahadal la furaan, balse maanta waa ay aqbaleen iyagoo danahooda ka arkaya halkaas. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa la sheegay inuu bilaabay xilligan wadahadallo uu la gelayo xildhibaano iyo dhammaan dadka diidan maamulkiisa. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in heshiis muhiim ah ay galeen madaxweyne Qoorqoor iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo diidanaa doorashadii ka dhacday magaalada caasimadda u ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxyaabaha ay dhinacyadu isku afgarteen ayaa waxaa ka mid ah in xildhibaanada mucaaradka ah ay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo dhowaan la filaya in lagu qabto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, in dhinacyadu ka wada shaqeeyaan danaha Galmudug, ayna xildhibaanada ka qayb qaataan dib u heshiisiinta siyaasiyiinta gobolka iyo hoggaanka maamulka, iyo in madaxweyne Qoorqoor oo xildhibaanada u ballan qaaday inuu kala shaqayn doono sidii ay dib ugu soo laaban lahaayeen baarlamaanka Soomaaliya oo 6 bil kadib waqtigiisu dhammaanayo, lana filayo in dib looga soo doorto deegaanada Galmudug.
Madaxweyne Qoorqoor ayaa sidoo kale heshiis la galay madaxweynihii ka horreeyey ee Xaaf, waxaana la filayaa in uu xalliyo tabashada hoggaanka Ahlu Sunna, sida ay xaqiijiyeen ilo muhiim ah oo ku dhadhow madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. Mas-uuliyiin badan oo danaynaya arrimaha Galmudug iyo guud ahaanba Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyada madaxweyne Qoorqoor ku tilmaamay mid isku keeni kara Galmudug, meeshana ka saari kara dib u dhaca dowlad goboleedka Galmudug. Dhammaan xubnaha wadahadalka uu la furayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxay yihiin xubno mucaarad ku ahaa jiritaanka Galmudug iyo sidoo kale madaxweyne Qoorqoor, balse xilligan iyagoo eegaya danahooda gaarka ayay waxay bilaabeen wadahadallo ay la galaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynihii ka horreeyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee madaxweyne Xaaf ayaa la sheegay in uu tabanayo lacag uu sheegay inay ka maqan tahay, dowladda Soomaaliyana ay u ballan qaaday, balse markii dambe aysan siin. Waxaana lacagtaas ballan qaaday inuu bixinayo, sida xogaha soo baxaya ay xaqiijinayaan madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu sheegay in haddii lacagtaas loo ballanqaaday la siiyo inuu noqon doono dadka siyaasadda Galmudug hore u dhaqaajiya, waxaana meesha ka bixi doono mucaaradnimada xilligan uu ku joogo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isagoona ku dhawaaqay tiro xildhibaana iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeen uu isagu gacantiisa ku samaystay. Dhammaanna waxay ahaayeen kuwo looga soo horjeeday doorashadii ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, wuuna ku soo baxay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Marka laga soo tago madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo la sheegay in uu sheegtay lacago sida la sheegay uu doonayay loona ballanqaaday balse aanan la siin, oo la sheegay in la siin doono, waxaa jira tabasho ay qabaan hoggaankii looga itaalroonaaday Dhuusamareeb ee Ahlu Sunna, kuwaas oo muddo dheer soo maamulayay deegaanadaas, balse dowladda Soomaaliya ay ka gacan maroojida ugu dambeyn. Xubnahaas ayaa la sheegay in baadigoobkoodu uu socdo, wadahadalna uu la furayo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, inkastoo aanan la ogeyn sida ay ku aqbali doonaan in ay wadahadal la galaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, iyagoo iskaga huleelay magaaladii ay maamuli jireen ee Dhuusamareeb kadib dagaal kooban oo halkaas ka dhacay. Dowladda Soomaaliyana la sheegay in ay muddo horeba go'doomisay. Waxaa aad u adag in ay wadahadal la galaan dowlad goboleedka Galmudug hoggaankii laga itaal roonaaday ee Ahlu Sunna, maadaama Ahlu Sunna ay sheegeen inay barteen dowladda Soomaaliya waxa ay tahay, ballanqaadyadii loo sameeyeyna dhammaan lagu booday, taasi beddelkeedana laga qabsaday magaalooyinkii ay maamulka ka ahaayeen. Waxaana xilligan rajadu ay tahay mid aad u liidata marka la eego wadahadallada Galmudug ay la furayso hoggaanka Ahlu Sunna, maadaama ay yihiin dad magaaladii ay maamulayeen laga saaray, dagaalna halkaas ka dhacay, wax wadahadalna kadib aan lala gelin. Waxaana Ahlu Sunna ay tabanayaan in deegaanadii ay maamulka ka ahaayeen iyo sidoo kale hub badan uu ka maqan yahay gacantooda, dowladda Soomaaliyana ay ku tabayaan, iyadoo taas aanan la xalinna aysan ka aqbali doonin wadahadal Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyagoo horey u diidayba in ay madaxweyne u aqoonsadaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Taas haddii la xaliyo waxay noqon doontaa in Galmudug ay tahay mid hore u dhaqaaqi karta, maadaama mucaaradkii dhammaanba ay yihiin kuwo la qanciyey, waana midda ugu adag in Ahlu Sunna lagu qanciyo in madaxweynahaas ay aqoonsadaan ayna meel mariyaan Galmudug si Galmudug ay u noqoto maamul isku tiirsan, waddadii guushana uu cagta u saari lahaa Galmudug. Balse lama ogo waxa ay ka dhihi doonaan wadahadallada loogu baaqayo xilligan hoggaankii Ahlu Sunna inay la furaan dowlad goboleedka Galmudug. Daawadayaal, intaas ayay ku dhan tahay warbixintii aan sida gaarka kaga hadlaynay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo wadahadallo la furay dhammaan mucaaradka Galmudug ay leedahay, ayna ugu horreeyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya, kuwaas oo loo ballan qaaday in dib looga soo dooran doono deegaanada maamulka Galmudug. Ballanqaadkaas kadibna ay yihiin kuwo xilligan u xusul duubayo sidii dhammaan mucaaradka Galmudug ay wadahadal ula furi lahaayeen si ay Galmudug u noqoto Galmudug midaysan oo loo dhan yahay. Taas marka laga soo tago, madaxweynihii hore dowlad goboleedka Galmudug madaxweyne Xaaf ayaa waxa uu sheegtay lacago uu ka doonayay dowladda balse aanan la siin. Lacagahaas ayaa iyaguna loo ballan qaaday sida ay xaqiijinayaan ila ku dhadhow madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. Wuxuuna sheegay in haddii la siiyo lacagahaas uu ku qancayo, tabashada uu qabana ay tahay in lacagtaas ay ka maqan tahay oo keliya.
Waxaana soo haraya hoggaanka Ahlu Sunna oo xilligan lagu maqan yahay baadigoobkooda si ay uga qayb qaataan Galmudug oo hore u socoto, inkastoo aanan la ogeyn sida ay ku aqbali doonaan, iyadoo la ogaa inay ka cudur daarteen inay ka qayb galaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor caleemasaarkiisa oo ka dhacaya Dhuusamareeb intii ay joogeen. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warbixintan iyo guud ahaanba warbixinada ka baxa janalkeenna.